Dhanba ninkayga ay gaarsiiyey. Markay waxyaabahaasoo kalena ay taagan tahay, ina adiga isdifaacdid weeye, adiga weeye inaa isdifaacdid. Nin maxaad uga rabtaa inuu ku difaaco? Waad ku kala tegi kartiin kelmadahaas oo kale. Kalsoonidaa dhiman karta. Kalsoonidu waa shayga ugu qaalisan ee labada qof ay ku wada noolaadaan. Muhiimadda taas baa anigu ogahay. Anu waxaan la hadlaya dadkii hadhe, maasha Allah, aqligoogu buuxa. Maaha dad aqli yar aniga lama sheekaysanayo. Dad aqligoogu si fiican u buuxaan la sheekaysanaya. Wixii kale ee fahmayna yakay jirtaa. Ha, muhiimka ugu horeysa waa kalsoonida labada qof ay ku wada nool yihiin, ay ku wada degan yihiin. Kalsoonidaasi hadday lunto, meesha waxaa imanaysa kalsooni li'i. Kalsooni li'i hadday timaadana, nolol xuma meesha kasoo socda. Marka ani waan ku qasbanaa inaan aniga aan boodo. Of course, inkastay de prank ay ahayd, laakiin haddii maanta prank bay ahayd, berito waxaa dhici karta in lagu masabitaba adigoo ninkaagii la socda, uu qof kale gacanta ku qabsado, uu ku yidhaahdo, "Naagtan anigaa la joogay xalay toole." Waa iska dhici karta. Marka muhiimadaada inaad isdifaaci kartid, inaad isku haleyn ninkayga ay difaaciya, maxay baa difaaci? Ninkayguna waa miskiin, of course. Dagaal iyo waxaas ninkaygu nin kusoo koray maaha, waa nin miskiina. Wuxuu fahmi waa inuu ka gaabsadaa, uu ka istaagaa. Oo nin hadhe violence iyo dagaal kusoo koro oo Soomaali maryooley maaha ninkaygu. Waa nin calm kusoo koray, nolol calm iyo qabow oo raaxale kusoo koray. Absolutely yes. Dhabarkan anigaa iskale de, dhabarkaygu maasha Allah dhabar qurux badan weji, kalsooni ayaan u xidhaa. Haa, naag isku siman baa nahay, kalsooni baan u xidhaa. Socodkaaguna, socodkaygana de saan doonaan u soconayaa. Soo naag dhabarkaagu maxaya, maxay caynkaaya? Dhabarkaygana kalsooni buu ahaa. Waan leersanaya, leer baa saas iigu socotay. Rag badan baaba luuqii soo galay aniga oo iga xishoonayn xitaa, oo is oranay naagtan waa la qabaaya, ka xishoo, oo luuqyadii sidaas iiga wala buuxsamo. "Abaayo, naag cad shilish baa tahay, cad nool baa tahay. Abaayo, wax kastaan kuu qabanaynaa. Abaayo, maxay baan kuu qabanaynaa? Huuna, saasaan ku yeelaynaa. Abaayo, huuno, nambarkaaga, nambarka," ilaa ay Maraykan meel kastiba ay tahay. Sidaas iigu wala dhareerinaya oo yidhi, "Cad shilish baa tahoo, maasha Allahya, dhaqdhaqaaqaaga yaa markaad forestay ka qaatay ayaaba aragnayba dhaqdhaqaaqaas," ayaba ku leeyihiin raggii. Igama xishoonaan xitaa. Faaraxyadii alluuqii saas iigu soo buuxsamay. Naag dagaal ku jirta ayay raggiina dhaqdhaqaaqayga eegayaan, ku leeyihiin, "Dhaqdhaqaaqaagaba cajiib." Haa, of course, naag isubtaan nahay. Marka maxaa iga khaldanaa? Maxaa iga khaldanaa? Ee wiilasha luuqyada soo galay oo isla xishooda, walaa naag la qabaan. Naagaha ma yihi anigu qaraabsada iyakoo la qabaa. Iimaankaygaan qabaa. Lisan maan dhalan, lisan maan dhalan anigu yaa oo hoosta kamaan waalan. Naag iimaankayga qabta baan ahay oo ninkayga adeecda oo ninkayga weligeed aan khiyaamin oona khiyaami doonine ayaan ahay. Ha, marka wiilasha waxaan u sheegayaa, dib u joogsada walaalayaalo. Ha u malaynina gabar kastoo madax qaawan, amba ha u malaynina hedhe gabar kastoo nin caddaan qabo inaa si fudud lagu helo. Never ever laguma helo. Ha, weligeena kuma fikirin inay qabo aniga inaan khiyaamo macdala hawaari, because lisan iyo lifan maba dhalanba, lisan iyo lifan maba dhalanba. Waxaan ogaa inaan weel aan ahay, weel inaan gabar aan ahay oon weel aan ahay. Weelkaasina hal qof quraatuu ku shuban karayo, uu qof labaad, qof saddexaad uu ku shuban karin marka lagu qabo khaasato. Taasaan aniga aaminsanahay. Ammaan afkaa kaagama horeyso. Ammaan maxaad iga sugaysiin? Baaliyabaad iga rifteene. Ammaantaad iga rabtiin waa maxay? TikTokan saas u galaya aniga iyo dhabarkaygii baa saas u wareegaya. Ammaantaad iga rabtiin waa maxay? Marka waxay igu daran ay dadkuna intay soo wacaan ay leeyihiin, "Amiira, maada firtid oo tiraahida waa Liina." Oo Liina maxaan idhaahdaa? Maya, Liinaad ku xanibi lahayd. Oo Liina seen ugu xanibaya? Waya dadkan baaba iga war dad waalwaalan baa igu xiran aniga Snapka.
Oo kule gabadha Liina maad ku xanibtida oo nir maa wixii xunba maxaawa anigaa isku xanibay. Waxan waa dhabarkaygii weeye, mana kala madoobi. Naag dhabar cad baan ahay, waad aragteen dhabarkayga cad. Haa. Dee ninku mee baraang buu samaysanayay. Ninku waa ciyaal, waa dhalinyar imika soo baxay oo GP o weji. Waad aragteen maanta meel kastiba baraangi baa saas loola wareegaa, meel waliba Yurubta saas way baraangi dhalinyartu suuqay joogjoogaanba. Dadkayba waxaad moodaysaa dadkii kalluumada ayayba noqdeen dhalinyarta imika. Kaba baraangi bay dadkii kusoo sameynayaan meel kaste. Anigana de hablaar baa la socday ahayd, hablaarna way daawanayaan baa dhici karta. Inkastay de hablaar social media ay yidhaahdeen anigu kuma jirno, saxaabaan lanahay wiilasha, hablaar oo Soomaaliya la socday oo ciyaal iskoola oo yiriba waan anigu waan moodaynba hablaha Soomaali, waxaan moodayaa madowgaa kalaan u haystay. Waxay yidhahdeen haba Soomaali baan nahaa anakuba onkeen maa wiilashaa la socotiin? Haa, maasha Allah baan yidhi, isdhowraynu kuna. Ah. Alxamdulilah, waxaad leedihiin ma cuno, waxaad leedihiin ma cuno. Inigama ani inima tuugsado, xitaa inima tuugsado. Haddaan dhabar weynahay iyo haddii kaleba inima tuugsado, inima yidhaahdo maanta gaaja ay haysa, ninaa ii shaqeeya, ninaa iga soo saaray dhabarkaas. Waxa ugu darnaan lahayd yaa haddii aan ini oran lahaa wax ii soo dira, gaaja ay hayse, ayaad i oran lahayd dhabar weynida, calool weynida, maxay weynida. Waa xooggii ninkayga, xooggayga saaxiib. Sanadkiiba 10,000 baan ayaan xareeyaa.